Sidaad ku aragteen baraha bulshada ee ay Soomaalidu isticmaasho, waxaa si guud la isula wadaagay waraaq ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka Itoobiya, taasi oo ku taariikhaysneyd 2da bisha Sebteembar aynu ku guda jirno sannadan 2023. Haddaba dadka Soomaaliyeed, si gaara kuwa deegaanka Soomaalida, ayaa ka falceliyey dhowr magac oo ku jiray liiska, kuwaasoo lagu sheegay in dhammaantood ay maxkamadda Addis Ababa ku taalla ay sii daysay oo wax dembiya lagu waayey. Haddaba waa maxay xaqiiqada? Maxay tahay warqadan soo baxday isbuuc ka hor ee hadda la baahinayo? Dadka la fasaxay miyuu ka mid yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar? Sidaad la wada socoteenba, waxaa mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Addis Ababa ku xirnaa dad Soomaaliyeed oo soo noqday hoggaanka sare ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kuwaas oo ku eedeysnaa keliya dhacdadii Jigjiga ka dhacday 4tii Agosto 2018-kii, xilligaasoo shacab taageersanaa maamulkii xilligaasi ay dhac iyo boob u geysteen hanti ay leeyihiin qoomiyadaha aan Soomaalida ahayn ee ku nool magaalada Jigjiga. Ciidanka dowladda dhexe oo la wareegay dhammaan goobihii dowladda ayaa soo qabqabtay mas-uuliyiin isugu jiray madaxweynihii deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, komishinkii booliska, wasiiro iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen waxa Jigjiga ka dhacay. Dhowr jeer ayaa maxkamadda sare ee ku taalla magaalada caasimadda ee Addis Ababa lasoo taagay, kiisaskooduna waxay soo mareen heerar kala duwan, taasi oo sababtay in qaar la sii daayo sannado kadib, kuwo kalena weli dacwadoodii ay socoto. Haddii aan u imaanno warqadan ka soo baxday maxkamadda sare, ayaa ujeedkeeda guud ahaa saddex qodob oo intuba maxaabiistii Soomaaliyeed ee Addis Ababa ku xidhnayd neefta ka soo fujiyey. Nuxurka qoraalka ayaana sidan u kala qornaa. Qaybta koowaad, maxkamadda Addis Ababa ayaa amartay in shakhsiyaad Soomaali ah oo ku xirnaa xabsiyada Addis Ababa la sii daayo, kuwaas oo la sheegay inay helaan xorriyaddooda maadaama lagu waayey wax dembi ah, sidoo kalena xeer ilaalintu aysan keenin caddaymo ku filan. Qaybta labaad ayaa iyaguna ay maxkamaddu ku sheegtay inay jiraan eedeysanayaal maqano ah, kuwaasoo maxkamaddu kiisaskoodu ay fureen iyagoo maqana ka ah dalka, lana dhagaysanayay muddooyinkii u dambeysay. Maxkamadda sare ee Itoobiya ayaa hadda sheegtay in galdacwadeedkaasi la xiray, kaasi oo ahaa dhagaysiga maqanayaal loo haystay inay ka mid ahaayeen dambiilayaashii wixii ka dhacay magaalada caasimadda ee Jigjiga. Maxkamaddu waxay sheegtay in iyagana caddeymo ku filan la waayey, sidaas darteedna gebi ahaanba la baabiiyey kiisaskooda, maanta wixii ka dambeeyana ay yihiin kuwo bilaa dembi ah oo kiisaskoodu ay maxkamaddu xirtay. Qaybta saddexaad oo ah midka aadka loo faafiyey ayaa waxaa ka soo dhex muuqday madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo isaguna sanooyin dhowra ku qaadanaya xabsiga ku yaala Addis Ababa. Warqadda maxkamadda ka soo baxday ayaa lagu yidhi: maxaabiistan weli ma dhammaystirna caddayntoodu, waxayna fadhiga u dambeeya leeyihiin inay iska difaacaan eedaha loo soo jeediyey. Qareenka u dooda madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa muujiyey rajo badan oo ah inuu heli doono xorriyaddiisa, maadaama xeer ilaalinta Itoobiya ay keeni weysay caddaymihii ku filnaa maxkamadda si loo xukumo. Haddaba Cabdi Maxamuud Cumar weli lama sii dayn, laakiin wararku waxa ay sheegayaan inay u badan tahay fadhiga maxkamadda ee soo socda inuu ku bixi doono oo isna ay noqon doonto in dembi lagu waayey, sidaas darteedna uu ka mid noqon doono dhammaan maxaabiista Soomaalida ah ee ku eedeysneed arrimaha siyaasadda in ay faarujinayaan xabsiyada dhexe ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyn, dowladda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa aada isoogu hawshay in meel fog la geeyo kiiska madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, laakiin qareennada maxkamadda ayaa sheegay in dowladdu eedeyn mooye ay keeni waayeen caddeymo ku filan si loo xukumo madaxweynihii hore ee deegaanka. Sidoo kalena dowladda dhexe ayaa sheegtay in sii haynta Cabdi Maxamuud Cumar ay ka mid tahay in laga baaqsado qalalaase kale oo ka dhaca deegaanka Soomaalida, maadaama ay joogaan taageerayaal badan oo dhankiisa u janjeera kana warsugaya sii deyntiisa. Bal ka waran daawade dareenkaaga ku aadan Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, in la sii daayo? Ma sax baa mise waxaad qabtaa inuu dembiilo yahay oo xabsiga lagu sii hayo? Nala wadaag fikirkaaga.